Dowladaha goboleed markii oo aan ka hadlayno dastuurka ama awood qaybsiga lakala qoondeynayo awoodaha, waxay aada uga doodaan in wax walba ay leeyihin annaga waa inaan qaadano, waa inaan qaadana. Masalan, dugsiyada dhan inaan qaadana rabnaa, maxkamadoo dhan inaan qaadan rabnaa, garsoor dhan inaan qaadan rabnaa. Hay-adaha dowladda oo u suurtageliya inay si wax ku ool ah u hirgeliyaan nidaam siyaasadeedyada ay u xilsaaran yihiin iyo adeegyada dowladda, taasoo suurtagelisa marteedana in lagu guuleysto geedi socodka dowlad dhisidda iyo horumarinta guud ahaan ee dalka. Tacliinta waxay shaqaalaha dowladda ka kaalisaa horumarinta kartida garwaaqsiga iyo dhab u fekerka ama analytical abilities iyo tabaha iyo xeeladaha xalinta mashaakilka la soo gudboonaada, aqoontaas oo lagama maarmaan u ah in ay si go'aano ogaal ah si ay u gaaraan go'aano uga gaaraan, si ay go'aan ogaal ku dhisan uga gaaraan caqabadaha ay kala duwan ay kula kulmaan hirgelinta nidaamyada siyaasadeed iyo hay-adda dowladda ay ka tirsan yihiin. Waxayna tixgelinaysaa inay tabahaasi ay sii horumariyaan geedi socodka dowlad dhisidda. Shaqaale dowladeed tacliin sare leh waxay karti u leeyihiin fahmidda shuruucda iyo xeerarka, xeer nidaamyaalka u baahan in si qoto dheer oo qaanuuni ah loo fahmo si hirgelinta ujeedooyinkooda loo fuliyo si waafaqsan shuruucda iyo ujeedooyinka guud ee geedi socodka dowlad dhisidda. Waxay kaloo tacliinta door ka qaadataa in bulshada qaybaheeda kala duwan ay matalaad ku yeeshaan hay-adaha dowladda, iyadoo la hubinayo in shaqaalaha dowladda ay ka wada muuqdaan qaybaha kala duwan ee bulshada, si siman loo siiyo fursadaha lagu hanto waayo aragnimada. Maalgelinta tacliinta tababarada shaqaalaha dowladda waa maalgashi faa'iidooyinkiisa muddo dheer la muri karto, waxayna suurtagal ka dhigtaa in dalka ka dhismo cudud shaqaale karti iyo karti u leh wajahidda xaaladaha isbedelada isdaba joogga ah ee ka dhasha baahiyada muwaadiniinta. Arrimahaas ayaga ah waxay saameyn ku leh arrimahaas iyagana waxay saameyn ku leeyihiin guuleysiga geedi socodka dowlad dhisidda. Hase yeeshee, waxaa lagama maarmaan ah in tacliinta iyo barnaamijyada tababarada la siinayo baahiyada kala duwan ee u gaarka ah cududda shaqaalaha dowladda, loona huro hanti iyo taageero loo baahan yahay in ay tababaradooda ay si joogto ah u ahaato. Ugu dambeyntii, mudanayaal, waxaan dhowaan waxaan sanooyinkii dambe waxaan dooranay nidaamka federaaliga ah dalkeena uu qaatay. Nidaamka federaaliga ah inuu jiridda federaaliga waxaa magaciisi xaaladaha kaalmeeya jirista iyo dhalashada maamul federaali ah ama dowlad federaali ah waxaa ka mid ah arrimahaasi jiritaan awood dhaqaale iyo awood aqooneed oo lagu socodsiin karo howlaha dowladda dhexe federaalka iyo dowladaha kale oo xubinta ka ah federaalka. Haddii aad taa u fiirsato, marka waxaa xilka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan dowladda waxaa xilkeeda waa laba laabmaya ama saddex laabmaya. Markii aan hore waxaan ahaan jirnay dowlad oo unitary ama guddoonka dhexe ah, laakiin haddii mar federaal yidhahdo, waxay dhan way laba laabmayaan, maxkamadaha way laba laabmayaan, waxbarashada waa laba laabmaysa, yani meel kasta waxay noqonaysaa laba laab. Meesha hore waxay ka ahayd hal hay'ad oo wada fulinaysa. Marka midda aan rabo meeshaan soo geliyay waxay tahay dowladaha goboleed markii oo aan ka hadlayno dastuurka ama awood qaybsiga lakala qoondeynayo awoodaha, waxay aada uga doodaan in wax walba ay leeyihin annaga waa inaan qaadano, waa inaan qaadana. Masalan, dugsiyada dhan inaan qaadana rabnaa, maxkamadoo dhan inaan qaadan rabnaa, Garsoor inaan qaadan rabnaa. Ma fakeraayaan marka xilkaasi la qaadanayo responsibility ku jirta, yani weydiisasho iyo qaadasho waa lagu siin karaa, laakiin ma qaadi kartaa xilkii weeyaan. Marka saa daraaddeed waa inay lablaamaan maalgelinta sameeyaan, maarata in ay dowladaha goboleed yaana fiirsanin keliya dowladda oo dhexe oo wax keen wax keen, laakiin ayaga inay dhismahooda bilaabaan.